Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel iyo weliba barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobadan idinkugu hayno intaynu barnaamijka guda jirnana waxaa ka mid noqon doona ciidamo dowladdu u daabulaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo warar ka soo kordhay arrintaasi, xilli Axmed Madoobe uu markaasi khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo xilka laga qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey arrintaasi. Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shir ay leeyihiin Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, halkee ayuu ka dhacayaa? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadanayna. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ku bilowne warbixinta ugu horeyse. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa waxa uu xilalka ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, isagoo magacaabay mas-uuliyiin kale. Wareegtad kasoo baxda xafiiska wasiir Caadle ayaa waxaa xilka looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Hiiraan, Khaalid Bashiir Macalin, halka xilkaasi loo magacaabay Cali Diiriye. Waxaa sidoo kaleeto xilka laga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, iyadoo mar kale xilkaasi loo magacaabay Sheekh Cismaan Xuseen Cali. Sidoo kaleeto waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii magaalada Beledweyne, Maxamed Axmed Food Cadde, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cusmaan Dhicisow Dhuxulow, halka xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada Maxaas, waxaana loo magacaabay gudoomiye cusub oo looga dhigay Cabdimuumin Cilmi. Waa tahay qodobka xiga ee barnaamijka falanqaynta wararka ayaynu eegeynaa. Wafdu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, Daaq Salebaan Yuusuf, ayaa waxa ay gaareen dalka Sacuudiga, iyagoo halkaasi shirka ka qaybgelaya. Wafdigan oo maalmahan ku sugnaan doona dalka Sacuudiga ayaa waxay ka qaybgeli doonaan shirka khubarada wasaaradaha haweenka iskaashiga Ururka Wadamada Islaamka oo dhowaan ka furmi doona magaalada Jidda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, Daaq Salebaan Yuusuf, ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay mid Soomaaliya muhiimad weyn u leh horumarinta wasaaradda haweenka iyo ilaalinta qoyska dunida Islaamka. Agaasimaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madax ka tirsan dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Iminkana waxaan markaasi u leexanaynaa dhinacaasi iyo weliba iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ay horey ula wareegtay dekadii magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay sheegtay inay dayactir iyo ballaarin ay ku samayn doonto dekada magaalada Boosaaso, ayaa mar kale dowladda Imaaraadku waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in lagu wareejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, taasi oo Puntland ay garatay mar kale in arrintaasi heshiiska ay la gasho dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa ka dhalan kara waxaa arrintaasi ka hadlaya garyaqaana Muuse oo markaasi ku sugan magaalada Boosaaso, waxa uuna ka hadlayaa sababta Imaaraadka Carabta ay u danaynayso in ay Puntland ilaheeda dhaqaalaha gacanta ugu dhigto.
Yacni Soomaaliya waxay ahayd dal burburtay oo ka soo baxay dagaal sokeeye, dhaqaalena aan lahayn. Markaa waddanka wuxuu ku kici karaa oo macno ku yeelan karaa inay gacan qabtaan dad ka naxaaya oo raba in waddankaas uu kusoo noqdo meeshii uu kaga jiri jiray mataqaanaa adduunka. Marka waddanku waxa weeye qolo kaa lacag badan oo kaa hanti badan oo kaa aqoon badan baa waxaa la rabaa inay garab ku siiyaan si aa usoo kacdid. Haddaa la socotid, dagaalkii labaad ee adduunka Yurub waa laga adkaaday. Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhahdo Marshall Plan. Marshall Plan waxa weeye dhaqaalahoodii baa lasoo kiciyey, waa la kabay, dowladda mustaqiima oo isku filan oo iyagu waxooda maamushay noqdeen. Annaga waxa weeye Imaaraadka iyo Turkiga iyo Qatar baa inagu tartamaya. Dagaalkii Khaliijka baynu qayb ka noqon. Aan Turkiga waxaa la siiyey airportka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho. Isla markii wuxuu dhisay mataar caalami ah oo yacni adduunka la tartami kara ayuu ka dhisay airportka. Dekeddana maadaama uusan ka gaari karin shaqadii containerska waa muhiim u ahayd, wuxuu keenay markab shaqadii qaban kara oo markabka kale markuu yimaado isla markiiba ka rogayo containerada. Marka waxaad garan kadhaa waa lagu qabsaday, laakiin shaqadii si habsamiyay u socotaa, wixii laga rabayna si wanaagsan buu u qabtay. Annaga dekedda waxaa la siiyey Emiraadka, iyagaa ku horreeyey. Waxaan u malaynaya hadda sanad iyo dheeraad bay haystaan. Dee irbadun ma gelin, waxba ma aanay qaban. Iska daa inay wax qabtaana, dekedii ciid baa gashay oo xataa waxaa la waayay xafaarad lagu qodo ciidda looga saaro.
Xukuumaddan hadda waxay leedahay Maareeyihii baa la dilay, saas darteed baa caqabad u tahay in la sugo, soo maha?
Waxa weeye, horta waa dhici karaa shilalku inta shaqadu ay socoto, shilal waa dhici karaan. Xamar intee Turkiya lagu dilay? Hal ninaa lagu dilay alaka, tobanaan Turkiya la dilay, laakiin shaqadu uma istaagin, way socotaa. Waxa weeye, nin baa la dilay, shaqa uma istaagi karno. Shaqada waa inay u istaagtaa cillad weyn oo kale oo timaada, laakiin qof waa dhimanayaa, ciddii dishay waa la dilay, waa la yaqaanaa. Waxa weeye, waxay ahayd in dekedda barnaamijkeeda la bilaabo. Dekeddii way xirantay hadda, oo xataa waxay garan waayeen nimanka dowladda oo lacagta ka gurta inay xafaarad keenaan oo ciidda ay ka qaadaan si doonyuhu ay usoo galaan. Marka yani nin baa la dilay ma noqon kardho justification, yani wax ma noqon kardho mataqaana marmarsiyo maaha.
Xukuumaddan way cusub tahay, in waqti la siiyo, soo maha?
Waxaan rabaa midda airportka inaan ku xijiyo. Yacni annaga waxaanu ognahay wasiirka dekadaha ee Puntland ayaa press conference qabtay kii hore, dowladdii hore oo Cabdiweli. Sideedana dowladda horta waa xarig isu dhiib, oo ma aha khasab maaha dowladdaas markaa ballanka gasha inay fuliso, tan kala fulin kadha. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wasiirkii dekadaha ee waktigii Cabdiweli joogay press conference uu qabtay, wuxuu yidhi dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka Boosaaso ku nool, waxaa u soo hooyday 400 milyan oo maalgelina oo lagu samaynaya dekadooda. Marka dadka qaylqaylinaya oo le ma rabno waa dad horumarka dhacay. Marka 400-taa milyan baa idin gelaysaa, waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan mashruuca oo soo daadaysaan oo geesaha qabataan oo taageertaan. Waa tahay. Waxaa noo yimi dowladdii Siciid Cabdullaahi Deni, waxay jidhaa hadda 8 bilood. Wasiirkii, maxaa la dhahaa, duulista hawada ayaa wuxuu qabtay press conference. Wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa airportka ama garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaa lagu samaynayaa dayactir, waxaa lagu samaynayaa weyneyn, waa la casriyeynayaa, wuxuu noqonayaa airportada ugu dhaqdhaqaaqa badan East Africa. Waxaynu isbarbar dhigaynaa 400-tii milyan uu sheegay Siciid Maxamed Raage iyo ninkan waxa uu sheegayo. Waxaa imaanaya in wax ka jira aanan jirin. Waxaa dhacay tii horena waa laga qaban waaye, tanna waxaan rabnaa inaan wax laga qaban karin. Waxaa si hadalkao dhan uu ku soo ururayaa dowladdu maadaama ay tahay xarig isu dhiib. Airportka wejigiisa hore waxaa dhisay dowladda Talyaaniga oo maalgelin ku sameeyey. Maalinkii la furaayey oo dowladda Puntland lagu wareejinayay, safiirkii wuxuu yidhi wejiga labaadna annaga ayaa lacagta bixinayna. Lacagtaa waa la bixiyey, waxayna soo gaadhay ilaa xad xogtii waxay soo gaadhay madaxweynihii hore oo waddanka yacni doorashada looga adkaaday oo ka tegey. Lacagtaasi way taal, lacagtii oo taal oo la rabo keliya in la doono oo lasoo qaado oo lagu sameeyo. Soomaalida waxay tirahdaa miro guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadshay. Qoladii tii hore samaysay haddana tii dambe lacagteedii shubtay adigoo haysta niman dekadii samayn waaya, haddana ina airportka ugu dadhigto isagu arrin qaldan maaha.
Marka shacabka Puntland marka maxaa la gudboon?
Shacabka Puntland waxay arkaan sideedaba horta dalkan waxaa iskale dadkaa leh, nimankan madaxdaana waa adeegayaal dadweyne. Waxaa la rabaa talada dadka inay wax ka siiyaan. Yacni dalka inaad inta timaadid aad tirahdid airportkan cid ku wareejinaya, dekedan cid ku wareejinaya, horta taariikhdii iyo dadkii iyo maxaa la dhahaa waddanka dadkii jooga iyo kulli in xog la helo waayo. Nimankan haddiiba lacagtii la hayo, maxay macno samaynaysaa in Carab lagu wareejiyo? Lacagtii Talyaaniga taal, waxay u baahan tahay in lasoo qaado oo shaqadii la qabto. Laakiin haddaan marmarsiyo kala jirin oo la rabo lacagtaa in la qaato, waxa weeye wax Carab hadda loogu dhiibo ma garan karo. Waxay la heshiiyeen Jabuuti, dacwa u socota. Waxay la heshiiyeen, maxaa la yidhahdaa, qolo kaleeto, dacwa u socota. Meel ay wax ka qabteen ma leh. Marka in innaga layna lugooyo oo dagaalka Khaliijka oo inaan shaqa ku lahayn layna gesho, yani innaga dan inooguma jirto. Annaga dad dan yara oo inay soo kacaan rabaan aan rabnaa, waxaynu wax ku darsanaynaa ciddii wax noo qabanaysaa si deg dega. Laakiin cid muxuu ahay, Cadan waa burburiyeen, Libya waa burburiyeen, Jerusalem waxay ku wareejiyeen, maxaa la dhahaa, caasimad in laga dhigo Yuhuudda.
Nimanka intaas oo dad oo ehel oo Caraba wax u qaban waaya, innaga Soomaaliya wax ma noo qabanayaan? Aniga ma qabo arrintaa, ma qabo. Waxaan qabaa nimankaas baarlamaanku wuxuu u codeeyey nimankaa in waddanka laga saaro, aqalka sarena waa u codeeyey. Waxaa la rabaa Farmaajo iyo Khayre barnaamijkaas inay meel mariyaan. Nimankaana siyaasad ahaan xiriirkooda waa jiri karaa, laakiin ciidanka Saracen iyo barnaamijyadooda baarlamaanku mowqifuu ka qaatay, go-aankaas waa in la fuliyaa, nimankaana waa in dalka laga saara.
Arrintan soo ma ahayn inay ka hadlaan baarlamaanka Puntland, maadaama shacabka iyaga ay matalaan?
Waa asibtay, waa runtaa. Baarlamaanku waxa weeye golaha xeer dejinta, annaguna na masale annagaa dooranay.
Waataa waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in la qorsheynayo in loo daabulo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Inkastoo weli aan la gaarin isku soo dhowaansho dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, haddana xogtu waxa ay muujinaysaa in Kenya ay isbeddel samayn doonto. Waxaa macquula in wadahadalka ay doonaysa Kenya inay xujo ay kaga dhigto in Jubbaland iyo dowladda dhexe heshiiyaan, sidaas awgeedna ay ka faa'iidaysato Villa Soomaaliya istaraatiijiyadan ay abuurayaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sirdoonkooda Axmed Madoobe ku wargeliyeen haddii la heshiinayo uusan diidin oo Jubbaland dan ay u tahay in ay la macaashto dowladda dhexe, iyaduna arrinta badda kiiskeeda weji kale ay u furaan. Madaxtooyada Kismaayo ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la ogeyn sida ay ugu cuntami doonto Axmed Madoobe in ciidan la keeno garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa lasoo sheegay in garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ay dowladda Soomaaliya horay ugu guulaysatay in ay ciidamo laga qaaday Muqdisho la geeyo, hase ahaatee ay rabaan in Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ay markaasi tijaab ahaan u geyso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho. Sida la sheegayo ayaa la filayaa in la guda galo arrimaha Jubbaland iyo xiisada ka jirta in dhinac loo rido. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fursaddii ugu dambeysay haysta oo ku aadan inuu la heshiiyo dowladda, waxaana gadaal ka riixaysa dowladda Kenya oo mar kale isku siyaasad ahaan taageerana uu ka haystay. Beesha caalamka ayaa ka dhur sugaysa go-aanka ugu dambeeya ee Madoobe, xilli ay sheegayaan in xasrad siyaasadeed ay ka taagan tahay loona baahan yahay in miiska wadahadalka wax lagu xaliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn Jubbaland ku colaadinaya waxa ay tahay siday u heli lahaayeen ballanqaadka doorashada soo socda ee Soomaaliya marka uu doonayo inuu soo laabto. Waxaana Maraykanka khudbadiisa uu ka jeediyay Farmaajo ku sheegay in horumarka dowladdiisa ay ku tillaabsatay in ay dulka ay markaas xukunto. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaanu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida daalaahooda ogolaada, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.